Asalaamu calaykum. Consistency, joogtaynta, alistimraariya waxaa la yidhaahdo, sirta ka dambaysa guul kastoo la gaadhay amaba tiirka ay ku taagan tahay inaad gaadho horumar la taaban karaa waa joogtaynta weeye. Saan ogsoonahay, markaad waraysato cid kasta horumar gaadhay, waar xirfadan sead ku baratay, luuqadan sead ku baratay, seed wax u gaadhay, seed Qur-aanka u xafiday, haddaad xaafitahay xataa, wax kastaba waxaa ka dambeeya waxaan ogsoonahay inay tahay consistency ambaba istimraariya waxaa lagu dhaha Carabida oo ah joogtaynta. Si kale haddaanu dhignaa, akhyaarta, bridge-ka ambaba waxa idiin dhexeeya adiga iyo sidaad doonayso beritoole inaad noqotaa keliyata waxa weeye inaad tallaabo wixii aad doonaysa xaggiisa oo qaadid adigoo joogtaynayaba oo istimraariyo samaynaya. Sida sawirkan idinka muuqata dusha, waxaan aragnaa quraarad maran oo dhibic yaroo shiliisha ku dhacayo, midhmidhogu dhacayso. Sanad kadib imise quraarood baa sawirka idinka muuqdo buuxsamay? Natiijadii maxay noqotay? Resultigii muxuu noqday? Sawirkan wuxuu soo koobayaa muhiimadda ay leedahay joogtayntu. Saa daraaddeed muuqaalkeena waxaan kusoo koobnay, walaalayaal, qodobo dhowr oo inaga caawinaya inaan joogtayn sameyno. Maxay ka yidhaahdeen dadka saynisyahanada ama aqoon-yahanku joogtaynta? Maxaa ka caawinaya qofku inuu joogteeyo hawshuu bilaabay? Waayo, in wax la bilaabaa aad bay u fududahay. Bugaagta laga qoray marka lasoo eegee la dhex galo, maxay tilmaamayaan oo qofka ku qasbaya inuu wax joogteeyo? Waxaan iskula wadaagi doonaa qodobo dhowr oo aan isleeyahay wax badan bay idinku soo kordhinayaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum, saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan meel kastaa joogtaanba. Saa ka arkayseen hordhaceenna ambaba title-ka aad ka arkaysaan muuqaalkeenna maanta, waxaan u dooranay inaynu ka hadalno qodob aada u muhiima, dad badanna ay ka cabanaya, ahna joogtaynta. Hal maalintaad meel fadhiisato 3 saacadood igo xamaasadi ku haysa inaad wax akhrido waa laga yaabaa, laakiin inaad 60 maalmood isku xiga maalinka 3 saacadood wax akhridaa way adag tahay. Ta resultiga wanaagsan ambaba natiijada fiican keenaysaana waa joogtayntaa weeye. Saa daraaddeed waxaan ku soconaynaa qodobka koowaad ee muhiimka u ah markaan doonayna inaan wax joogtayno inaad meel ku qorato. Number one waa inaad xadido hadafka aad ka leedahay hawshan aad bilaabayso, aad joogtaynayso. Waxaan aad rabto inaad joogtayso, aad bilaabayso, maxaan ka leeyahay? Hadafkaan ka leeyahay waa maxay? Waa inay ku caddahay. Haddii kale taasi way adkaanaysaayoo dhexdaad ku daalaysaad ku banjaraysaa haddaan hadafba lahayn. Waa inaad leedahay meel kuu muuqato aad rabto inaad soo taabato, si mar kastaba xamaasadaada ay kocda intaad meeshii xasuusato. Bilmatal, haddaad rabto inaad xirfad barato, waa inaad xirfadda inaad horumar sare ka gaadho ay kuu xadidan tahay. Haddaad rabto designka inaad barato, hadafkaagu muxuu yahay? Amaba Qur-aanka inaad xafido kale tusaale waan soo qaadan karna iyaduna tusaale. Qodobka labaad ee isagana aadka u muhiimka markaad doonayso inaad wax joogtaysa waxa uu noqonayaa hawshan aad doonayso maalin kasta inaad qabato, caadooyinkaaga aad kusoo darto, waa inay habaysan tahay. Xilligaad bilaabayso waa inay caddahay. Maalintii ma maalintaada gelinka hore aad doonaysaa mise gelinka dambe inaad ka dhigto, ma habeenkiibaad rabtaa? Waa inay caddahay xilligaad bilaabayso. Sidoo kale xilligaad dhamaynaysaa waa inay caddahay. Sidoo kale halka hawsha aad ku qabanaysaa waa inay caddahay. Wax ku akhriyaysa amba wax ku baranaysaa waa inay ku caddahay. Sidoo kale toolska aad isticmaalayso waa inay ku cad yihiin, iyagana waa inay wixii nadaamsan yihiin. Haddii kale maalin kasta waxaa laga yaabaa inay kaa qaadato intaad ku fikirayso waqtigiiba uu kaaga lumaba, ambaba hawsha habeenteedii in waqti badan kaaga baxo. Marka si aanay taasi u dhicin, waa inaad hawsha hore kasii habayso, aad sii bilowdaba. Marka aad wax habaynayso, weliba halkaa intaynaa dhaafin, laba qodob waa inaad ogsoonaato. Yacni waxay noqonayaan laba qodob oo yaryar oo ka hoos dhalanaya qodobkan labaad oo A B aan odhan karno amba bataja aan ka dhigi karno, oo ah marka aad wax habaynayso waxaad ku jaangoysaa awooddaada. Waxaad awoodid ka dhigo. Is eeg, ha xamaasadu yaanay ku qaadin maalin kasta waa inaan 6 saacadood wax akhriyo. Kadaa, 6 saacadood cid wax akhriyi kartaa ma jirto, amba computer dul fadhiyi kartaa. Sidoo kale markaad bilowga tahay waabay adag tahayba. Awooddaada iyo sawirkaaga ku jaangoo, waqtiga aad helaysana ku jaangoo iyadana. Labada qodob waa muhiim. Dhammaan caqabad kastoo aad is leedahay hawshaa inaad joogtayso ayay kaa hor imanaysaa intaad ku guda jirto, iska sii xaadh intaad bilaabinba. Ka hortagaa ka wanaagsan isdaaweynta. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Inaad isdaaweyso oo joogtayntii haddana dib aad usoo bilowdo waxaa ka fiican intaad bilaabin hawshan. Maxaa horta keenay inaan fashilmo? Dhammaan wixii dhan iska qaad. Inaan wax joogtayo waxaa igu keenayaan iyo telefoonka, yacni waa laysoo wacayaa amba social mediahan isticmaalayaa. Markaad doonayso hawshaa maalin kasta inaad qabato, telefoonka iska xidh, meel fog iska dhig, qol kale iska soo dhig, saan lagu soo wicin amba social media outgelinba. Maya ee waxaa igu badan meeshan ayaa buuq ah, ka tag, meel degan tag.
Maye, xilligan aan silaa wax akhriya joogtaynta aan isleeyahay hawshan joogtay ayaa xilli adagoo hurda ay qabata. Meel aanay furaash iyo hurda iyo sariir kaa dhoweyn tag, sita aad uga fogaatid. Meel kale tag, amba waqti aad fresh tahay oo energy-gaagii awooddaadu ay joogaan ku beego. Weliba tala ahaan anigu waxaan ku siin lahaa 2da saacadood oo ugu horeeya maalintaada ayaad maamuli kartaa, ambaba 2da saacadood oo ugu dambeeya howl maalmeedkaaga guriga aad tagta habeenkii. Labadaa qodob baa ugu fiican, waayo intaa ka dhaxaysa waxa laga yaaba inaad shaqaynayso, inaad wax baranayso, adagta inaad maamusho, hawlihi way iska soo dibdhacayaan. Haddaad 5ta subaxnimo kacdo, salaada aad tukato, 5tiyo barhka ilaa 6diyo barhka, halkaas saacad haddaad maalin kasta wax dhigato amba wax akhrisato, waad maamuli kartaa. 6diyo barhka shaqadaadi u bax amba waxbarashadaadi u baxba. Haddaan soo koobno, qodobkaas wuxuu noqonayaa caqabadaha kaa hor imanaya ee diidaya inaad wax joogtayso iska xaadh, kasii saar intaad hawsha bilaabanba, wadada sii banayso dariiq. Qodobka afraad ee aadka u muhiimkaa markaan doonaya wax joogtayna isagana wuxuu noqonayaa si yaroo fudud u bilow. Markaba hawl culus ha bilaabin, si culus ha u bilaabin. Sidii qof aada u bislaaday oo aada u tababartay dadka siday wax u bilaaban ha u bilaabin. Adigu markaad doonayso inaad joogtaynta naftaada ku tababarto, horta hawsha si yaroo sahlan u bilow. Almacnow, hal saacad markaba hays odhan inaad wax akhrido, ee waxaad ku bilowdaa maalinkii inaad 15 minute wax joogtaysa, inaad wax akhrido 15 minute kaa ilaasho, amaba 30 daqiiqo kale ku bilow. 30kaa daqiiqo waa inaan wax akhriyo, waa inaan wax barto. Buug soo qaado, waxaad tidhaahdaa maalin kastaba waa inaan akhriyo ugu yaraan shan page, waa inaan akhriyo shan page. Ma badna marka si loo eego, shantaa page akhrintooda joogtay. Laakiin haddaad tidhaahdo ka waran waa inaan maalin kastaba buuggaa 20 page akhriyo, adigoo bilow akhriskii baan aada ugu tababaranba, way kugu adag tahay. Waxaad gaari doontaa marka dambe inaad page buug 300 oo page aad hal usbuuc ku dhamayso, 50 iyo 50 iyo 50 aad u qaybiso. Laakiin ilmaha yar marka uu cuntada baranayo, cad weyn oo adag afka looma geliyo, halkan bay isu taagaysa haddii loo geliyo. Dee waxaa looga bilaaba marka hore waxyaabaha dareeraha, kadib hooyadii way u calaalisaa, in yar yar bay u calaalisaa, kadib isagaa cunto yaro fudud, boorash iyo waxaasaa la siiyaa, kadib buu ilmaha cuntooyinka caadiga lagu soo daayaa. Laakiin haddii maalmaha koowaad saa cuntada u bartaba hilibgeel lagu bilaabo, waxaa hubaala ilmaha yar in xanuun amba dhibaato culus uu la kulmayo. Marka si yaroo fudud bilow caadada markaad doonaysa. Shanaad waxa uu noqonayaa waxaad la xidhiidhisaa hawsha aad doonayso inaad joogtayso, amba xirfadda, amba waxa aad doonayso inaad joogtayso. Caado si dheeriya aad u samayso aanad ka tegi karin oo laabudata inaad maalin kasta samayso, xidhiidh la xidhiidhi. Waxaa laga yaaba inuu qodobkaasi kugu adkaado. Anaa tusaale kuu samaynaya, ha isdhibin. Waxaad doonaysaa inaad wax akhrisato. Xagga wax akhriskaan maanta ka miisayna, waayo waa muhiime. Mar kastoo aan baska sii saaranahay, bilmatal, waa inaan akhriyo buugga PDF ka mobilkayga igu jira, amba shandada buuggan. Maalin kastaba shandada buuggan kugu jira isagoo haadha oo waraaqa, shandadumaad kala soo baxaysaa, gacantaadu maalin kasta ku jira. Intaad baska sii saarantay buuggaasaan akhriya, markaan soo socdana buuggaasaan akhriya. Hadduu basku 10 mir ama 15 mir kula socdo, maalin kastaba 30 daqiiqo. Markaad iskuulka usii socota ama jaamacadda kasoo laabanaysid, go and back. Ambaba markaan cunto cunayo maalin kastaba waa inaan muuqaalkaa daawado. Almuhiim, adigu caadooyinkaaga muhiimka ah ee maalin kasta inaad samaysaa ay waajibka tahay la xidhiidhi waxaad doonaysa inaad barato, xidhiidh. Qodobka lixaad aad buu muhiim u yahay isagu, dadka badankooduna waa hilmaamaan. Waxaanu noqonayaa wakti nasasho samayso. Markaad doonayso inaad meel fadhiisato dhowr saacadood isku xiga inaad wax barato ambaba wax akhrisato, 30 daqiiqo soo maad qabsanin. 30kaa daqiiqo waxaad u samaysaa 5 daqiiqo oo nasasho ah. Yacni markaad akhrido 10 daqiiqo, markaan akhriyo waan nasanayaa, waxaan nasanayaa 2 minid iyo badh. Kadib 2 minid iyo badh kac, biyo yar iska cab, buskul yar amba nacnac yaroo agtaada yaallay waxaad haysatay cun. 2da minid iyo badhkaas markay dhammaadaan, hawshii hore ka bilow, 10 daqiiqo kale ku xigsiya. Haddana 10kaa daqiiqo haddana markay dhammaadaan, 2 minid iyo badh naso. Maxaad dhamaysay? 20 daqiiqo wax akhrisa iyo 5 daqiiqo nasashaabaad qaadatay. 5ta daqiiqo ugu dambeeyana durduraabaad ku maraysaaba iyaga. 30kii daqiiqo maxaad isticmaashay? 25 daqiiqana waxbaad baratay amba waxbaad akhrisatay, 5 daqiiqana waad nasatay. Maalin kasta haddaad sidaas samayso, way fududaanaysaa inaad joogtayso, waayo naftii abaalmarin baad samaysay. Naftu waa nacas weeye, in la abaalmariyo u baahan tahay. Sidaa daraaddeed waa inaad tusto waxaad ku abaalmariso. Weliba nasashada waxaad cuni karto agtaada soo dhigan odhan lahaa anigu. 10kaa daqiiqo haddaad joogtayso hawsha aad si xidhiidha wadid, xabaddaa nacnacaad ka saaraysaa, buskulka labadaa xabaad cunaysaa. Bilmatal, box yaro buskulaad soo iibsanaysaa, xabad yaro buskuda oo afar xabo, lix xabo ku jiraan. Waxaad leedahay markaan 10 daqiiqo dhamayno, labadaa buskulaan ka gaadhsiinaa, biyahan aan ku yar kabanaynaa wad. Haddana 10 kale markaad dhamayso, labadii xigay baan dhamaynaa. Shanta ugu dambeyn markaan dhamayna, labadii xigay, lixdii xabaad isla dhamaysay iyo Waqtigii baa isla dhamaysay. Muhiimaddu naftaada abaal mari waxay doonta. Qodobka toddobaad ee isna aadka u muhiimka waxa uu noqonayaa, haddii aad helayso cid aad wax isla akhrisataan amba hawsha iyada aad isla bilowdaan, samayso. Waayo qofka bini aadamkii maalmaha qaar buu baytarlo noqonaya, ayuu caajis noqonaya. Qof kaloo ku baraarujiya oo maalintaa ku yidhahda ina mari hawshii aan qabane, guriga kugu soo mara, ambaba kula soo hadla, oo ambaba aad tidhaahdo hebel baad ballansanaydeen, hawshaa samee, samayso. Saaxiib wanaagsan oo hawshaa isla samaysan haddaad samaysan karto, aad bay kuu caawinaysaa taasu. Waxyaabaha aadka qodobka sideedaadna waxa uu noqonayaa, gabagabadii baan ku jirnaa qodobadeena, kori sabirkaaga, xamaasadaada markasta kici. Sidee baad u kicin kartaa sabirkaaga, aad u korin kartaa? Su-aashaas ayaa isweydiinaysaa. Tusaalaan samaynaynaa, waxaan isla wadaagaynaa saddex qodob iyadana kaa caawinayo, hoos imanaya qodobkaa sideedaad hoos imanaya. Yaanay naga khalkhalin tiradu, sideed baan maraynaa. Saddexdan qodob waxay hoos imanayaan qodobka sideedaad, waa inaad saa ula socotaan. Waxaad akhridaa taariikhda dadka horumarka gaadhay, waxaad akhridaa dadka guulaystay sabirkay sameeyeen, intay wax akhrisan jireen. Markaad akhrido adigana xamaasadaada kacaysa. Daawo waxyaabaha laga sameeyey, amba muuqaalada amba wareysyada laga qaad, taariikhda dadkii guulaystay akhri, amba culimadii islaamka ee shuyuukhdii waaweyneyd xilliga wax akhriyi jireen. Xataa reer galbeedka akhri taariikhda, dad luuqadda Ingiliishka garanayso, dadka say horumar u gaadheen. Laba, waa inaad cid ku dhiirigelisa heshid. Dadka qaar baa markaan dhiirigelin leenahay dhiirigelinta iyo soo yidhaahda dhiirigelintu waa iska huhaa weeyaan. Haddii dhiirigelinta aad helaysaa tahay mid xikmadaysan oo wax laguu tilmaamayo, aad bay muhiim u tahay. Saddex, inaad raadsato cid guul ka gaadhay xirfaddaa gacanta aad ku haysa aad doonayso inaad barato. Haddaad doonayso inaad xirfad cusub barato, xirfadda ayaa ku guuleystay oo maanta ku shaqaysta oo kambaniyo ka sameeyey. Haddaad qur-aanka baranayso, inaad xifdido dadka qur-aanka xufaadda qaabkay u akhrinayaan, dhegeyso qur-aanka in badan, culimada ka hadlaysa dhegeyso. Adigu almuhiim, hawshaa gacanta aad ku hayso cid ku guuleysatay daba joogtay oo markasta raadkooda la soco si adiguna aad u dabaca. Sagaalaad waxa uu noqonayaa, howlaha aad doonayso inaad joogtayso ha isku badinin. Waxyaabo badan hal maalin ha odhan inaad wada qabato, ha isku day inaad wada qabato. Yacni maalinka waa inaan 40 daqiiqo wax akhriyo, 30 daqiiqo kale waa inaan xirfad kala barto, 30 daqiiqo kale waa inaan waxaa sameeyo. Haddaad doonayso maalinkii shan xirfadood inaad mid kasta 30 daqiiqo barato, way kugu adkaanaysaa. Kala horreysii, horta bishan waxaan doonayaa inaan xirfadda ambaba buuggaa dhameeyo. Haddaad maalinkii tidhaahdo shan xirfadood baan mid kastaba hal saacad baranaya, ta way adagtay. Ambaba shan buug ay kuu furan yihiin, ay kuu qalan yihiin, oo aad doonayso shantaa buug mid kastaba inaad 20 waraaqood ka akhrido maalinkaas, way adagtay inaad joogtayso. Dee kala horreysii buugga, haddaad 2 usbuuc ka dhamayso, mid kala bilow. Xirfad haddaad doonaysa inaad barato, horta xirfaddaa dhowr bilood, 6 bilood wad. Yacni ha isku badinin, tacadudul mahaam waxa la dhahdo iska ilaali. Qodobka ugu dambeeya isaguna wuxuu noqonayaa, markaad muddo joogtaysaba hawsha iyada ayaad ku guulaysato, bilmatal 10 cisho inaad joogtayso ama bil ay kuu dhammaadaan, naftaada yare casuum oo si fiican u abaalmari, meel fiican u cashogee, sharaab fiican oo macaan iyo waxyaabo cunto fiican soo sii, shay aad ku faraxsan tahay usoo iibi, dalxiis yara saar, adigu abaalmarin nafta u samee markaad ku guulaysatid. Waxaan rajaynayaa 10-kaa qodob inay wax badan naga caawin doonaan. Halkaa igala socoteen waa Mubaarak Gurweye. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada saaxiibaya. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, ha hilmaamin inaad subscribe-ta taabatid. Sidoo kale muuqaalka hadduu wax badan kuu taray, inaad like garayso ha hilmaamin si uu dad badan u gaadho. Haddaad ka qayb qaadato kanaalkeen inuu faafo, sii share garaysana, aad baad mahadsantihiin.